Ethiopia's pursuit of gaining access to the sea through collaboration and negotiation aligns with its objective of a peaceful, stable, and prosperous region, and it respects the sovereignty and territorial integrity of every neighboring country. And we believe these efforts will bear fruit without seeking to jeopardize Ethiopia's status as a sovereign country, rightly pursuing its regional strategic interests such as access to the sea, as well as mutually beneficial partnership with our neighboring countries.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Rasmi Radio. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Masar, isagoo halkaasi u tagaya in uu heshiis ay wada galaan dhinaca difaaca Masar iyo Soomaaliya. Wadahadaladii ka socday dalkaasi Turkiga ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda kuwo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Iyagana akhbaar ayaan idinka haynaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiyana waxa uu sheegay in dalkiisu uu ku qasban yahay in uu helo marin biyood uu adeegsado. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa warka Rasmi Radio. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan Masar maanta magaalada Qaahira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Masar waxa uu tagayaa in uu saxeexo heshiis dhinaca difaaca ah oo ay wadagalayaan Soomaaliya iyo Masar. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay garab istaagayso Soomaaliya kana hortagayso isku dayga Itoobiya ee damaceeda dhul raadiska ah. Wadahadaladii ka soconayay dalkaasi Turkiga, khaasatan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqda kuwo natiijo la'aan kusoo dhammaaday, sida ay sheegayaan ilo ku dhow goobta ay ka socdaan wadahadalada. Wadahadalladan ayaa waxaa dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo la filayo in wafdiga Soomaaliya ay caawa u socdaalaan dalka Masar oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee labada dhinac ayaa waxaa la sheegayaa inay isku mari waayeen qodobo badan oo lagu dari lahaa ajendaha iyo weliba qorshaha looga wada hadlaya arrintan sidii loo xalin lahaa. Qodobada la isku mari waayey ayaa waxaa ka mid ah in Itoobiya ay diiday in ay ka laabato MOU-gii ama isfahankii ay la saxeexatay Somaliland iyo Soomaaliya, sida ay doonayso in ay Itoobiya bad ku siiso. Qodobadaasi oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay looguna kala tegay ayaa keenay burburka wadahadallada ka soconayay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, iyada oo la sheegay in wejiga saddexaad ee kulanka uu qaban doono mar kale dowladda Turkiga laguna qaban doono dalka Turkiga. Turkiga ayaa u muuqda inuusan ka quusan doonin oo ku adkeysanayo sii wadida wadahadallada. Mar kale ayaana la filayaa in bisha soo socota wareegga saddexaad ee wadahadallada in lagu qabto magaalada Ankara. Waa hagaag, qodobkaasi haddaan intaasi kaga gudubno. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada ka soconaya dalka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, in dalkiisa ay ka go'an tahay helidda adeeg badeed, maadaama dadkoodu ay kor u dhaafayaan 123 milyan oo aan bad lahayn, sidaasi oo kalena ay ixtiraamayaan madax bannaanida dhammaan dalalka deriska la ah Itoobiya. Afhayeenkan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ay ilaashan doonaan deriskooda iyo weliba danaha ka dhexeeya ee ay ku wada jiraan heshiisyada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo ka hadlayay wadahadalka Ankara ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay helidda adeeg badeed, maadaama dadkoodu ay kor u dhaafayaan 123 milyan. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay ilaashan doonaan deriskooda oo aysan marnaba danahooda aysan ka seexan doonin.